Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabaraka. Dhammaan asxaabta meel kastoo daafaca caalamka joogtaan, magacaygu waa Cabdiraxmaan Khadar Daahir ama ku magac dheer Cabdiraxmaan Furinle. Waxaan ahay TikToker isticmaala TikTok, kaasoo akoonkiisa ku xidhan yihiin in ka dhow 300,000 oo qof. Marka asxaabta, waxaan maanta idinla wadaagi doonaa ama idiin sheegi doonaa qalabka iga caawiya markaan wax duubayo si muuqaaladu u noqdaan qaar qurux badan oo quality-googu hay yahay oo sarreeyo. Qalabka koowaad ee kaa caawin kara inaad wax duubto ama aaladda koowaad ee kaa caawin karta waxay tahay waxa weeye small ring light-ka ama ring light-ka yar. Kadibna telefoonkaasaan kale ugu qabanaysaa, kadibna saan baad u shidaysaa oo adiga arkaya, kadibna saasoo kale iskugu soo jeedinaysaa. Wax iftiin uma baahnid ama daaqadaad istaagto uma baahnid, aad baad uga maarmaysaa. Waa caawiyaha ugu koowaad ee aad telefoonkaaga u adeegsan karto. Sidoo kale asxaabta, haddaan intaan kaga nimaadno small ring light-kii ama ring light-kii yaraa, qalabka labaad ee iga caawiya inaan wax duuba waxa weeye ring light-kan weyn, kanoo isiinaya iftiin ka badan kii hore, kaasoon kaga maarmi karo falaashadii waaweynaa ama khashaafidii waaweynaa ee indhaha waxyeelaya. Sidoo kale wuxuu samayn karaa ama kuu bixin karaa kalaro kala duwan sida casaan, cadaan iyo noocyo kale oo aad u fiican.
The semi-final of the... Oh no!
Sidoo kale asxaabta, qalabka saddexaad ee iga caawiya markaan TikTok duubayo ama adigaba kaa caawin karaa wuxuu yahay tripodkan yar oo ah yani kii keliga ama keligaa aad kaga duubi kartid, kaasoo markaad keligaa tahay aanad u baahnayn inay cidi kaa duubto ama cidi ku qabato telefoonka, isagoo telefoonka halkan saaran doonto. Sidoo kale kan wuxuu leeyahay, uu dheer yahay yani tripodada kale, wuxuu leeyahay remote control, kaasood ku control karto inuu yani muuqaalka ama kuu bilaabo ama kaa joojiyo markaad keligaa tahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay iPhone-ki iyo Android-ki labadaba. Marka waa qalabka ugu fiican baan odhan karaa yani kaga maarmi karto inuu qof kaa duubo, kaasood keligaa oo loo yaqaano yani keli caawiye. Qalabka afraad ee kaa caawin kara markaad TikTok duubaysa ama aad video duubaysa wuxuu yahay, dee maanta waynu la wada socnaa dhammaanteen, waxaynu ku duubnaa wax waa iPhone, oo kamaradii maanta waxay noqdeen qaar yani culayska ugu badan yahay. Marka maadaama iPhone wax ku duubayso, waxa fiican inuu codkii dadka si safiixa u gaadho. Markaa si uu u gaadho, waxaad u baahan tahay booyahan, kaasoo kuu gelaya iPhone-ka. Marka ugu horreysayna aan odhan karo waxa keentay shirkadda Muraadso, oo aan magaalada Hargeysa intaan joogay aanan ku arkin, keliya aan ku arkay Muraadso. Marka aad buu ku anfacaya. Tusaale ahaan codka oo kale qof baad kaga soo qaban kartaa, codkaaguna si safiixa ayuu dadka u gaadhi karaa. Marka waa the best microphone baan odhan karaa.